Ka socda dalka Jabuuti ayaa iyaguna ka mid ah ciyaartoydu diyaar garoobaya maalinta berriya inay si weyn uga qayb qaataan orodka dhacaya. Markaas halkan ayay nagula sugan yahay ninkan oo magaciisa ku bilaabi doona. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka warran Somaliland iyo marathonkan, half marathonka berito maalinta Jimcaha la qaban qaabinay, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Aadan Muuse Cabsiye. Half marathonkan waa markii saddexaad la qabanayo. Markii horena kasoo qayb galay, kaalinta labaad baan soo baxay. Wallaahi dee waa half marathon si fiican loo soo qabaqaabiyo oo dowlado badan iskugu yimaadiin. Marka waxaan odhan karayaa dee waa marathon wallaahi la hiigsanayo oo si fiican loo soo qabaqaabiyey, waayo sanadkii horeete iyo sanadkan isku mid maaha. Ciyaartooyin badan baa kasoo qayb gala oo ka kala socda dhowr wadan ayaa kasoo qayb galay. Sanadba sanadka ka dambeeyana half marathonkan caalamiga ah ee Somaliland qabato waa la hiigsadaa oo waa laga soo wada qayb galaa.
Aduu horeba uga soo qayb gashay?
Haa, waan kasoo qayb galay. Kaalinta labaad baan soo baxay. Sanadkii dhaweyd baan kasoo qayb galay, kaalinta labaad baan soo baxay.
Tartankii Hargeysa ka dhacay?
Kii Hargeysa ka dhacay, haa, ayaan kaalinta.
Maxaad rajeynaysaa berri adigu?
Insha Allah, wadano badan way joogaan. Waxaan rajeynayaa dee inaan si fiican u ordo oo calankayga dee sare u qaado, insha Allah.
Jabuuti.
Jabuuti.
Aad iyo aad baad mahadsantay.